Dhulkan waxaa deganaan jiray ciidamadii cirka ee difaaca, ciidamadii difaaca cirka ee Soomaaliyadii la isku odhan jiray, oo halkii Hargeysa laga difaaci jiray. Waxaa yar faahfaahin doonaa abaanduulaha.
Dhulkan waxaa lahaa ilaa iyo 77 dowladdii hore Soomaaliya, ciidankeeda cirka, ka difaaca cirka, dhammaan dhulkaasoo dhul aad u ballaadhana. Laga soo bilaabo 91-diina ciidanka qaranka Somaliland ayaa la wareegay qayb ka mid ah. Saddex waaxood marka loo qaybiyo dhulka, guddoomiye, waax ka mid ah ciidanka qaranku wuu fadhiyaa.
Waxaana lagu soo dhoweynaynaa garoonkii weligiiba jiray ee jiri jiray, oonu maanta dadka kale waxaabay yidhahdaan dee qoryaaba laysku gurtay. Annagu taayadu boob maahee, annagu si gobannima baanu wareejinayna, gobonnimaanu wareejinayna. Marka sidaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Garoonkan waxaa iska leh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana garoonkii ay lahaayeen ilaa weligood bay lahaayeen. Marka seven sevenkii ay lahaayeen garoonkan marka waxaa leh ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan u ahaa garoonkii diyaaradaha cirka ayuu ahaa. Waa halkii laga difaacayey magaalada Hargeysa, waa halkii laga sameynayey tababarada ciidanka cirka, waa halkii lagu sameynayey ay ciidanka qaranku degayeen. Marka halkani waa garoon weligiiba ciidanka qaranka Somaliland uu lahaa.
Ciidamada militariga ee qalabka sida, nin kasto taatar kastuu leeyahay, waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonkii ay lahaan jireen ciidamadu oo maanta nabad qaba, oo aan la isku haysanin, oo aan cidi qaybsanin, oo intaa cidi gaadh ka haysay. Kaasaan ku soo dhoweynaynaa.
Garoonkan oo sidii Ilaahay ku abuuray weli u ah, oo sidii lagaga tegey ah, oo nabad qaba, oonay deegaanku hunguraynin, oo wax laala wax waxyeelle aana loo geysanin, ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka. Inay naga guddoomaan baan dugaynaa iyo ciidanka bilayska.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa ciidanka qaranka oo aanu ku wareejin doonnaa haddaanu nahay deegaankii, annagoo u dhan odayaal, caaqilo, suldaano iyo dadka kale deegaankaba. Dadkan deegaanka horta aan mid ka yar taabtay waxaa lagu yaqaanaa gobonimo. Maanta garoonka halkan ku yaalla, deegaanadii kale ee sidan oo kale hanti ay dowladdu leedahay ku yaallay qaar baa qaybsadayba. Maanta annagu waxaanu naga gelbisaa garoon muddada dhowr iyo afartanka sanno ah, 48-ka sanno ah uu dadka deegaanku ilaalinayey, oona cid dhex deganayn, beer laga samaysanin, ayaanu ciidanka qaranka ku wareejinaynaa. Maanta waxaa nala jooga badho saabkii gobolka Maroodijeex oo halkan noogu yimiday oo hogaaminaya ciidankii qaranka. Garoonka waxa aanu ku wareejinaynaa badho saabka ayaanu ku wareejinaynaa iyo ciidanka kulana shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Abaandulaha koowaad ee ciidanka Afguduud, jananka kale Doolaal, labadaas sarkaal baan u salaamayaa ciidanka qaranka. Aad baan guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, jiif caaqilada, cuqaasha, suldaanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa garoonkii ciidanku ku lahaayeen deegaanka Dhamal. Waanu ku wareejinayna badhasaabka. Annagu haddaan cuqaalle waxaana xukumo badhasaabka, isagana ku wareejinaynaa si nabadgelye ah. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu kula shaqaynayno ilaa inta lagu xidhayo dayrka ee la hagaajinayo. Waxaanan dadka inta badan markaynu inagu dee nahay dawlad, wax badanoo wanaagsanoo dee jira, ciidanku dee waa kuwa innagayna ilaalinaya, waana waddankoodii, waana dhulkoodii. Markaanu leenahay ciidan baanu ku wareejinaynaa, macnaheedu waxa weeye waanu la shaqaynaynaa qaabkii loo qurxin lahaa garoonkaas. Farxad weynna way noo tahay. Annagu haddaanu reer Daarasalaam waxaan halkan ka caddaynaa inaan garoonkii guddoomiyaha ku wareejinay, farsamadiisa dambena aanu ka shaqayn doono. Farxad weynna way noo tahay, weliba qalbi furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Dhammaantiin saraakiisha kalena aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaanan leeyahay degmooyinka kale ha ku daydaan sida annagu garoonkaan u bixinay. Kelmaddii Caydiid baan raacinayaa ee badhasaabka. Runtii badhasaabka gobolka Maroodijeex waa badhasaab ku suntan wanaag, waa badhasaab ku suntan xalinta khilaafaadka, waa badhasaab ku suntan inuu annaga sukaayo soo dhoweeyo. Annagu gobolka markaanu joogno, annagu waxaanu nahay cuqaasha gobolka ka howlgasha. Intii uu badhasaabkaasi noo joogay, Ilaah baa saa igaga sarreeye, xafiiskii soo furan, hawsha hoos noo dhammeeyo, qoysaska iyagu dhex galo, intaba waan ugu hambalyayn. Waxaan leeyahay hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa aad iyo aad anugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, barasaabka, sida wanaagsan ee aw ninba dee jaamacad buu ka soo baxay, isagu jaamacadda khilaafka ayuu ka soo baxay, dad cidda iskhilaafa ayuu wuxuu ka soo baxay inuu heshiisiiyo kiiyo kaasaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Ilaahay dibkii kor u soco.
Haa, kor u soco Ilaahay idinkii.
Waa degmada caasimadda laga difaaci jiray halkani. Markii dagaalkii 77-kii, garoonkani waa kii laga difaacayay caasimadda, oo sumaddaa dheeraadkaabay leedahay. Oo waxaa la yidhi diyaaraddu waxay soo mari jirtay buurtaasay soo raaci jirtay, halkanay kaga bixi jirtay Hargeysa, garoonkana laga difaaci jiray. Waa yahay halkan degmadan. Markaa maanta haddaanu nahay Daarasalaam, waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex garoonkan oo sidii Ilaahay ku abuuray weli u ah, oo sidii lagaga tegey ah, oo nabad qaba, oonay deegaanku hunguraynin, oo wax laala wax waxyeelle aana loo geysanin ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka. Inay naga guddoomaan baan dugaynaa iyo ciidanka biliiska, ciidanka milatariga ee qarankaan u jeedaa. Ciidanka milatariga ee qarankana waxaanu haynaa kalgacal gaara.
Weynaha halkan isugu yimi iyo ciidamada milatariga ee barasaabku hoggaaminayo Mister Cadaad, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaankii, cuqaashii deegaanka nahay. Waxaana lagu soo dhoweynaynaa garoonkii weligiiba jiray ee jiri jiray, oonu maanta dadka kale waxaabay yidhahdaan dee qoryaaba laysku gurtay. Annagu taayadu boob maahee, annagu si gobannima baanu wareejinayna, gobonnimaanu wareejinayna. Marka sidaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkan waxaa deganaan jiray ciidamadii cirka ee difaaca, ciidamadii difaaca cirka ee Soomaaliyadii la isku odhan jiray, waa halkii Hargeysa laga difaaci jiray. Waxaa yar faahfaahin doonaa abbaanduulaha. Odayaasha way naga aqbaleen in ay istaagaan oo ay asteeyaan meeshuu ahaan jiray. Guddi baanu u saaray. Guddidaasi waa guddi farsamo, waa 13 qof oo wax yar mooyaane inta kale ay cuqaal yihiin, badankoodina soo joogay 77, 77-kii markii halkan la deganaa, ciidamadu deganaayeen, raggii joogay baanu ku darray. Ragga garanaya meeshii uu ijaarkiisu iyo xaydaankiisu ahaa, raggii baa jooga. Guddi baanu u saaray. Guddidaa waxaa loo yaqaana waa guddi farsamo. Waxay la shaqaynayaan ciidamada qaranka. Dabeedna waa la astaynayaa, waa la isla garanayaa. Laakiin maanta waxaa aniga ay igu soo wareejiyeen deegaanka reer Saba Wanaag, reer Daarasalaam, garoonkii ciidanka qaranka ee 77-kii. Anna iminka laga bilaabo waxaan ku wareejiyey abbaanduulaha guud ee ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta 31aad iyo ciidanka kale, hoggaanada kale oo dhan ee halka joogan anna maanta ku wareejiyey. Dabadeedna waxaa isku soo hadhaya ciidamada iyo guddidaa farsamada oo keliya. Sidaa darteed odayaasha nagala shaqeeyey sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waanu si fiican baanu isu afgarannay markaanu gorfaynay wax walba. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa reer Somalilandu oon hawada idiin soo marinayaa, waar ku dayda reer Daarasalaam, ku dayda reer Dhabal Dacarleh. Dowladduna meel kastoo ciidan, meel kastoo ay ku leedahay raad oo ciidankoodu uu raad ku lahaan jiray, laga hadhi maayo, waa loo tegayaa. Marka la adkaade, maalinba la adkaado, dowladda waxqabad iyo wadajir waxa liyo wixii hanti ummadeed lahaa ee gaar ahaan ciidamadu ay lahaayeen waa la soo celinaya. Sidaa darteed waxaynu gacmahaynu isqabsanaynaa, ciidanka waynu mahad celinaynaa, iyagaa soo codsaday oo yimi halkan. Halkan cidi ismay qabsan, cidi kuma haysato. Odayaashii deegaanku waa kaasoo way qireen, suldaanku wuu qiray, cuqaashu way qirtay, aqoon-yahankii kale deegaanku way qireen, guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkiisu way qireen inuu dhulkaasi maanta laga bilaabo uu yahay dhul ciidanka qaranku leeyahay, laaxina laga jari maayo. Sidaasaa inoo ballana. Waxaa isku soo hadhaya, sidaan hore u soo sheegay, ciidanka qaranka iyo guddida farsamada. Iyagaa weelaynaya oo astaynaya oo calaamadaynaya dhulkaasoo dhan. Sidaasaan ugu soo dhoweynayaa abbaanduuluhuna aynu hadlo, waana ku wareejinayaa.
Dhulkaas maanta laga bilaabo intaanu hadal abbaanduulaha guuda ciidamada Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bullaale, waxaan kugu wareejiyey, jenaraale, dhulkii ciidanka qaranku uu lahaan jiray 77-kii oo ay igu soo wareejiyeen odayaashii, waxgaradkii, ningarboodkii, suldaankii, cuqaashii, dhallinyaradii deegaanka kan. Goobtaa qiimaha leh ee ballaadhan ee isku siman ay igu soo wareejiyeen ee ciidankii qaranku lahaan jiray, adigana, Mister Jenaraale, waa maanta laga bilaabo waa hanti idinku aad leedihiin, ciidanka qaranku leeyahay. Waan kugu wareejiyey. Wasalaamu calaykum.
Waay guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waay guddoomiye, waan la wareegnay. Guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa shaqada uu ka soo shaqeeyey barasaabka guud ee uu ka soo bilaabay dhallinyaro iyo odayaal iyo caaqilaba degaanka oo dhan, muddana uu ka shaqaynayey iyagoo gacmaha iswada haysta, ilaa suldaankooda, ilaa caaqiladooda, ilaa guddoomiye xigeenka Daarasalaam, ilaa guddoomiyahooda, ilaa degmo ahaan, ilaa heer gobol uu ku soo daadihiyey. Kadibna annaguna aanu ballan u qabsannay, aanu isugu nimaynu maanta joogno. Ilaahaasaa mahadlan ugu mahadnaqaynaa oo si qurux badan aynu isugu wareejinayno. Dhulkan waxaa lahaa ilaa iyo 77 dowladdii hore Soomaaliya, ciidankeeda cirka, ka difaaca cirka, dhammaan dhulkaasoo dhul aad u ballaadhana. Laga soo bilaabo 91-diina ciidanka qaranka Somaliland ayaa la wareegay qayb ka mid ah saddex waaxood marka loo qaybiyo dhulka, guddoomiye, waax ka mid ah ciidanka qaranku wuu fadhiyaa, muddona wuu deganaa, laakiin laba waaxood oo ka waaweyn waaxdaas way maqnaayeeno. Waa kuwa aad ka soo shaqayseen idinka iyo dhallinyarada, ningarboodka, odayaasha, caaqilada, suldaanka iyo heer tuulaba, dhammaan aad ka soo shaqayseen oo si qurux badan idinkoo daadihinaya degmadii iyo guddoomiyihii badhasaabkiiba aad ciidan qaran ahaan nagu wareejisaan. Waxaan idiga mahadnaqayaa dhammaan inta aan soo tiriyey ee dhallinyaro iyo odayaalbale iyo caaqilaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, hoggaamadii noo xil saarnaay, annagana guddi farsamo ahaa ee ay arrintani khusaysay ee iyaguna ka shaqaynayey muddaba, la dhiilgaraynayey badhasaabka iyo odayaasha. Maanta oy taariikhdu tahay 26, 28, waxaannu la wareegnay waaxihii kale ee naga maqnaa garoonka Dhamal Dacar oo dee iminka kayn jiqa ah, kaasoo aan ku darayo weliba xerooyinka ciidamadu. Caasimaddu way ballaadhatay, intaasoo milyan bay marayaan dadweynuhu. Waxay maraysaa marka la eegana waxay noqotay fadhiisimada ciidamadu kama madhna koonfurta, laakiin waxay u badan yihiin xagga waqooyiga. Sidaa awgeed waxaannu qorshaynaynay dawlad ahaan in muxuu ahaa laga dhiso xerooyinkan, deg deg loo dhiso. Guddigaa farsame ee badhasaabku cayimee 13-ka ah iyo hoggaamadayadu oo guddi farsamo aanuu saarnay, horena uga soo shaqaynayey, waxay gelayaan sidii ay deg deg isla berriya saa dambaba u ballami lahaayeen ee xayndaabka u astayn lahaayeen. Tallaabadana annagu aanu ka qaadi lahayn wixii ku baxaya ee silig ha noqoto iyo waxqabadkii kale dhismaba ha noqotee. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.